Maantay waxaan joognaa akhrintii koowaad ayaa sharcigan uu ku saabsanaa. Meesha sharciga hadda, maadaama guddigii iyo taladii xildhibaanada iyo akhrintii labaad aan weli la gaarin, waxaan rabaa aragtideeda dib ayaan u dhiganaya, laakiin hal qodob aan usoo istaago ugu muhiimsan waxay tahay dalka Soomaaliya la yidhaahdo waa dal muddo dheer ee ku soo shaqaynaya centralized. Waxaa loo guuray xukuumadihii ugu dambeeyey, jamhuuriyaddii saddexaad oo maanta laga joogo 25 sano, in dalka uu federaal aado ayaa loo guuray. Runtii waxaa nasiib darro ahayd muddadaas dheer oo maantay 25 jirsatay in shuruucdii dalka ay weli lagu shaqaynayo ay ahaayeen shuruucdii centraalka, hadday maxkamada yihiin iyo hadday xukuumaddu tahay iyo hadday hay-adaha amniga tahay intaba. Waa wax aada looga xumaado. Waa ku faraxsannahay maanta sharciga booliiska halkan yaallo oo la federaal gareeyey. Waxaana aada iyo aad u soo jeedina halkan xukuumadda in dalka, maadaama muddadaas dheer gaabka ah lagu shaqaynayo shuruuc aan waafaqsaneen sistemka federaalka oo dalka hadda ku shaqeeyo, sidii rabo waa muxuu ahaa ha lagu dhaqo. Waxaan rabnaa waxay la mid tahay iyadoo sharci la'aan in wax lagu dhaqaayo. Waxaan rabnaa marka sharcigu inuu shaqeeyo oo shuruucda dalka centralizedka ah laga soo guuro oo dalka uu yeesho shuruuc federaal ah oo isteedyo leh oo muxuu ahaa golo deegaan iyo muxuu ahaa degmo iyo heer state, heer federaal u kala saara awoodaha iyo sharciyada dalka ka jira in ay samaysmaan. Dabcan sistemkii centralizedka ahaa oo muddo dheer dalkan ka soo jiray, waan soo dhoweynaynaa in boliisku uu hadda gartay in baahidii dalka iyo shaqadii la qaban jiray midna muxuu ahaa uusan hadda ku shaqeyn boliiska, oo ay awoodihiisii iyo muxuu ahaa shaqooyinkii u yaalay ay daadejiyeen. Waa wax weyn oo lagu farxo. Waxaan rabnaa marka wasaaradaha, hay-adaha kale oo dalka ka dhisan iyo dhammaan halkan waxaa lagu ansixiyey, baarlamaankan uu ansixiyey sharcigii hay-adda nabad sugidda oo aan wax sharciya lahayn runtii, oo dalka lagu dhaqaayo oo wax lagu xukumayo, wax lagu dilayo, wax lagu dhibaateynayo. Waxaa sidoo kale yaalay koodisha binaale, waxaa yaalay shuruuc badan oo dalka aan waafaqsaneyn oo sistemka hadda annaga aan u joogno oo xildhibaanada aan u nahay oo u dhaaranay oo dastuurka noo qoran aan midna waafaqsaneyn. Marka warkaygu wuxuu ku daaran yahay aniga ajandaha muxuu ahaa sharciga booliiska aan ka leenahay ama uu soo gudbiyey, waxaan kusoo gudbin doonaa qodobada aan ka muxuu ahaa rabno inaan soo jeedino akhrintiisa labaad iyo warbixinada aan ka diyaarinay, laakiin bointiga aan joogno wuxuu yahay in sidaas loo garto. Waxaan intaa ku dareynaa baarlamaankan waa baarlamaanka 11aad, waxa uu ka kooban yahay 18-ka gobol ee dalka. Qof Soomaaliya oo ka maqan male, 4.5 aa lagu qaybsaday. Weli hadda qofkii cod lama aadin oo hadda qolaa maqan oo la dhihi karaayo ma jirto. Waxaan rabnaa marka inaan isla ogaano shuruucda maamul ka maqan iyo qof ka maqan ma jire, sharciga guud ahaan dalkuu taabanaya. Aad iyo aad waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum.